Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka san waxaa ugu waaweyn: Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay howlgalladii ugu dambeeyay ciidanka dowladda ay kula wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli ka wada magaalada Dhuusamareeb abaabulka howlgalka lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Ciidanka maamulka Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC oo dhaqaaqay ciidan saaka ka wada duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Siyaasiyiinta beelaha Jareerweyne oo ku baaqay in baaritaan hufan lagu sameeyo dhacdadii lagu soo xiray Jenaraal Sheego iyo ciidamo daacad u ahaa. Maamulka Somaliland oo sheegay in deegaanadooda aan laga xiri doonin aaladaha TikTok iyo Telegram. Wadada xiriirisa magaalada Garowe ilaa Boosaaso oo muddo u xirneed ciidamo hubeysan oo dib loo furay. Wararka dibadda waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan oo Sweden uga diray waa Sweden uga digay xadgudubyada islaamka ka dhanka ah ee lagu taageerayo. Ismaqal wanaagsan, subax wanaagsan dhegeystayaal. Saaka waa subax Talaadada, taariikhduna ku beegan tahay 22-ka bisha sideedaad sanadka 2023. Aynu ku bilownay, wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgalladii ugu dambeeyey ciidanka dowladda ay kula wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Cali Caanood oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa sheegay in ciidanka dowladda ay qaadeen tallaabooyin waaweyn oo dhul muhiim ah looga qabsaday Al-Shabaab, waa sida hadalka u dhigay afhayeenka. Waxaana uu tilmaamay in meelaha ugu muhiimsan ee Shabaabka laga qabsaday ay ka mid tahay magaalada Wabxo ee ka tirsan gobolka Galgaduud. Afhayeenka ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka ay haatan wadaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga oo waxyaabaha qarxa iyo sidoo kale looga soo saaraya miinooyinka deegaanada laga saaray Shabaabka, islamarkaana ciidamada howlgalaya ay haatan howlgallada ay kasii wadaan deegaano ku dhowdhow degmooyinka Ceel Dheer iyo sidoo kale Galhareeri oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Afhayeen Jenaraal Cali Caanood ayaa sidoo kale xusay in aagaga dagaalada ay ka dhaceen shalay ay isku soo dhiibeen ciidamo ama dhalinyaro ka tirsaneed Shabaabka, waa sidoo harka usii dhigay. Wuxuuna ugu baaqay dhammaan sidoo kale dadka deegaanadaas ku dhaqan, gaar ahaan tuulooyinka u dhow Ceeldheer iyo Galhareeri, inay isaga sii baxaan dadka shacabka ah. Afhayeenka oo sii hadlayay sidoo kale ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay ku wajahan yihiin deegaano kale horleh oo ka tirsan gobolka Galgaduud.
Waxaynu isku ognayn inaannu mar walba isu soo tabinno isbeddelka xaaladeed ee ka soconaya furmaha dagaalka iyo deegaanada laga xoraynayo cadowga Al-Shabaab. Sidaad aan horey isugu sheegnayba, howlgalku wuu socdaa, laakiin si waafaqsan hab tactica ah oo aysan wax khalad aho dambe aysan gadaal ka imaan karin buu u socdaa. Waxaa socda sifaynta deegaanadii ii sheeg cadowgu uu horey u deganaa ee laga kiciyey, ee dhulalka kaymaha ah ama hawdka ah, dhulalka beeralayda ah, dhulalka daaqsimada ah, dhulalkaasoo dhan in la sifeeyo yaa hadda si weyn u socota. Waxaana maantayto ciidamadu ay gacanta ku dhigeen oo la wareegeen tuulooyin iyo degmooyin waaweyn oo la yaqaano, oo ay ka mid tahay tuulada Wabxo, oo ah magaalo weyn oo ceelbiyood leh oo wara leh oo dhul daaqsimeed leh oo u dhiganta degmo. Waxay kaloo la wareegeen maantayto tuulada Jaw oo ayagu ay joogeen oo cadowga maxkamad uga dhisnayd oo xaasasna u joogeen. Maanta ciidanku waa la wareegay. Waxaa maanta ciidanku sidoo kale la wareegay Daadaale, tuulo la yidhahday la wareegeen. Waxay kaloo la wareegeen Gal Qoryaale ee isagana maanta la wareegeen. Bidda Ciise bay la wareegeen. Dhammaan meelaha aan ii sheegayo waa meelo tuulooyin dadku deganaa oo ceelal leh oo dhulbadyood leh oo beera leh oo dad deegaan oo rasmi ah oo ayagu ay deganaayeen, canshuur ku qaadan jireen oo amiiradu ay ka telin jireen. Waxaa kaloo jira shalayto dhallinyaro badan oo dadka la khalday ah oo Al-Shabaab ay khaldeen yaa isu soo dhiibay ciidamada jiido kala duwan oo ah hoos yimaada degmada Galhareeri iyo Ceelbuur bay iska soo dhiibeen, waxayna u yimaadeen ciidanka. Arrintaasi waa guul weeye. Dhallinyarada la mirarhabaabiyey ee khawaarijtu mirarhabaabiyeen waxaan ugu yeeraynaa inay ciidamada isu soo dhiibaan. Ciidanka hadday isu soo dhiibaan, waxay noqonayaan muwaadiniin xaq leh, waxay helayaan shaqo, waxay helayaan waxbarasho, waxay helayaan xorriyad iyo mustaqbal wanaagsan bay helayaan hadday ciidanka isu soo dhiibaan. Haddayse ciidanka isu soo dhiibin ee goobaha dagaalka la isugu tago, waxay noqonayaan inay noqdaan mid dhintay ama mid la qabto. Ka la qabtayna dee sharciga iyo maxkamadda la geenayaa, ka dhintayna wuu dhimanayaa. Si aad mustaqbal iyo aayatin fiican u yeelato, isu soo dhiib ciidanka. Laba fursadood baad haysaa.
Codkaas waxa waa taliyaha ciidanka, waa afyeenka ciidanka, waa afyeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Jenaraal Cali Cabdulaahi Cali Canood, oo faahfaahin ka bixinay howlgaladii ugu dambeeyay ciidamada dowladda ay ka sameeyeen gobolka Galgaduud. Markana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli magaalada Dhuusamareeb ka wadaa kulamo lagu dardargelinayo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa Dhuusamareeb ku qaabilay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiinta heerarka kala duwan ee dowladda ku matala dowlad goboleedka Galmudug si loo dardargeliyo abaabulka howlgalka bilowday ee dhamaystirka wejiga koowaad ee looga saarayo dagaalamayaasha Al-Shabaab dalka, waa sida lagu sheegay war-saxaafeed ka soo baxay fiilada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa dhaqankii, siyaasiyiintii, mas-uuliyiinta uu la kulmay kala hadlay sidii ay ugu qeyb qaadan lahaayeen harganka socda. Sidoo kale madaxweynaha ayaa sheegay in harganka socda dib looga xoreyn Al-Shabaab deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, wuxuuna sheegay in loo baahan yahay in siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta ku matala dowladda federaalk ee kasoo jeeda dowlad goboleedka Galmudug inay ka qayb qaataan howlgalkaas. Dhinaca kalena, duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, wararka saakan kilan waxay ku waramayeen halkaas ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa deegaanka SC ay dhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan. Waxaana ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa deegaanka lagu soo waramayaa in saacadihii ugu dambeeyey ay ciidamo kala geeyeen duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan aagga Gooja Cadde, iyadoona saaka lagu soo warramay in halkaas dhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan dhinacyada. Wararka ayaa tilmaamaya in ciidamada ay saakay ay lagu arkayo furamaha aagga dagaalka Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa dhowr jeer waxay madaafiici ku garaacday magaalada Laascaanood, iyadoona ay ku dhinteen dad shacab ah oo ay ku jireen abwaano iyo sidoo kale dad kale oo kamid ah waxgaradka SC, iyadoona ay duqeymaha Somaliland ay halkaas weli ay ka wado. Dadka deegaanka SC ayaa iyaguna sheegay inay iska caawin doonaan ciidamada maamulka Somaliland haddii ay duulaan kusoo qaadaan. Wadada xidhiidhisaha magaalada Boosaaso ilaa iyo Garowe oo 24 saac xirneed ayaa lagu guuleystay in dib loo furo. Waryaga warbaahinta Dalsan uga soo warama Garowe ayaa halkaas kasoo diray.
Halkani waa deegaanka Libaaxo. 24kii saacee lasoo dhaafay waxaa xirnayd waddadan. Dadaal dheer ayay galeen qaar ka mida waxgaradka deegaanka oo ugu horreeyo ganacsade Jaamac Salaad Maxamuud Ciise iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Dongoroyo. Waxaa halkan laga qaaday isbaaradii oo leyd, kadibna waxaa la sii daayay waddadan ay ku xirnaayeen kumanaan darawaliin halkaasi ay gawaari oo laayeen.
Maqrib waxaa la sheegay halkan inay baabuurtan ku xanibnaayeen, baabuurtan oo ka timi dhinaca kan xagga Gaalkacyood iyo xagga Boosaasood. Ilaahay fadligiisa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, juhdi badan aan gelinay waa kuwa hadda baabuurtii bacdal casr ay dhammaatay. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliyaha ciidanka booliska Puntland, sarreeyo guuto Muumin Madaxweyne, generaalka aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxda gobolka Nugaal. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa agaasimaha guud oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhammaan intii kaleeto oo hawshaan nagala qayb qaadatay waa u mahad celinayaa. Dhalinyaro wax tabatay oo maaragtay wuxuun tabatay ayaa hawshaani maaragtay culeyskan inay maaragtay waddada xiray. Iyagiina waxaan rajaynayaa inay waxooda isaga dhammaadeen. Intii hawshaan nagala shaqaysay waa u mahad celinayaa, oo maayarka dhinacayga midigta taagan uu kow ka yahay iyo generaalka iyo raggii kaloo badan oo aan sheegay oo gobolka iyo agaasimaha iyo lahaa, dhammaantood waa u mahad celinayaa. Raggaas hawsha wax tabanayay dhinacayaga waxaa taagan Jaamac oo isaguna raggii wax tabanayay ahaa oo aan ragga halka aan la gallay ka mid ahay oo aan wada hadallay. Hadda waddadii waa furan tahay, waa taa baabuurtii waddada maraysa, intii kale oo kaleetana waa gudubtay. Hawshaas waa noo xallisantay, waddaduna waa furan tahay, Puntlandna waa nabado, wax dhibaataa ma jiraanin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan intii hawshaa nagala qayb gashay. Waddankuna waa caadi, dalkuna waa caadi, waddaduna waa furan tahay. Kiiskaas waa noo hagaagay, guul bay noogu dhammaa.
Kan waa gooladii Libaaxe ee 6dii galabnimo oo shala galab ah ayaa halkan la xiray, isbaaro laga xiray, waxaana xiray dad wax tabanayey. Ilaa xilligaa waxaan ku jirnay arrintaas sidii loo xallin lahaa oo baabuurtana loo sii dayn lahaa, dadka wax tabanayana loo qancin lahaa.
Ilaahay mahaddiis, waxaanu ku guulaysanay 9-kii saac iyo barkii goorta ay ahayd ayaanu arrintaas ku guulaysanay. Baabuurtiina waa sii daynay. Haddana wax baabuura oo hadda meeshaan jooga ma jiraanin, waa ujeedaan. Waxaa aad iyo aad mahad u leh oo Ilaahay ka sokow intii ka shaqaysay taliyaha booliska dowladda Puntland, Muumin Madaxweyne, guddoomiyaasha gobolka, oday Jaamac oo runtii arrintaa juhdi badan ku bixiyey sidii arrintaasoo ay u hergeli lahaayeen ama loo qancin lahaa dadkii wax tabanayey, xalkeedana loo raadin lahaa. Intaas ayaan ku soo koobayaa. Waxaan leenahay wuxuu ahaa arrintii wax shilay kama dhicin, wax dhibaataay kama dhicin, baabuurtii wax dhiba looma geysan. Runtii hufnaan bay si hufan bay arrintaas u dhammaatay. Ilaahay mahaddiisna waxaan ka baryaynaa inuu cidda wax tabanaysana wixii ay tabanaysay Ilaahay uu u xalliyo.
Anagu waxaan ka mid ahaa dadkii wax tabanayey oo maaragtay haddii lahaa idmaayo sheeganayay in maaragtay khasaaro loo geystay oo ganacsatada ahaa oo waxoodii la gubay oo waxoodii lagu qabsaday oo qaadkii ay lahaayeen iyo dheedadkoodii loo diiday baan ka mid ahaa. Arrintiina waxaan malaynayaa marka dhinacna odayaashaan ka mid ahaa oo dadka xalxalinayey oo odayaasha xalxalinayay baan ka mid ahaa, dhinacna dhallinyaradaan ka mid ahaa oo hadda dad wax naga dhexeeyeen oo ganacsigu naga dhexeeyey baan ka mid ahaa. Marka hawshii sidaa la yidhiba waxaan u mahad celinayaa iyo haddii lahayd maayo madaxda gobolka, duqa degmada Dangorayo, odayaasha hawsha galay oo Jaamac Salaad iyo ay ka mid yihiin, intii maaragtay ii sheeg arrintaa ka shaqaysay oo dhan baan u mahad celinayay.
Markan haddii aynu eegno, Somaliland ayaa sheegtay in deegaanadeeda aan laga mamnuuci doonin aaladda TikTok iyo sidoo kale Telegram, kadib markii ay shaacisay dowladda federaalk Soomaaliya in ay xirayso aaladaha TikTok iyo Telegram iyo sidoo kale 1xBet-ka oo ah qamaar lacag ay ka sameeyaan dhalinyarada. Waxaana Somaliland ay sheegtay in deegaanadeeda aan laga xiri doonin. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Sofi, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in deegaanadooda aan laga xiri doonin go-aankaas, markaana uusan qusin iyaga. Wasiirka ayaa sheegay in Somaliland ay sameysay xeer loo isticmaali doono dambiyada ka dhanka ah baraha bulshada iyo anshaxxumada halkaas lagu baahiyo, laakiin aan la xiri doonin, waa sida uu hadalka udhigay. Dhalinyarada Soomaalida ee baraha bulshada isticmaasha, gaar ahaan aaladda TikTok, ayaa walaac ka muujiyay go-aanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku xirayso aaladaas. Markan akhbaraadka dibadda. Madaxweynaha dowladda dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Sweden uga digay in ay taageerto xadgudubyada loo geysanayo Islaamka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu si cad u sheegay in madaxda dalka Sweden ay isku xiran yihiin xubinimada isbahaysiga NATO iyo sidoo kale qaabka ay wax uga qabtaan xadgudubyada sii socda ee ka dhanka Islaamka. Madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu tilmaamay in ay isku xiran yihiin xaaladda ammaanka wadooyinka Sweden iyo ansixinta baarlamaanka Turkiga ee xubinnimada Sweden ee isbahaysiga NATO. Waxa uu intaa ku daray in mowqifkiisa uu yahay mid cad, islamarkaana dowladda Turkiga ay ka xuntahay xadgudubyada lagu sii kacay Islaamka. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in caalamka waa in calaamada kooxa hubeysan ee xisbiga shaqaalaha Kurdiyiinta ee dibadbaxyada ka dhaca gudaha dalka Sweden halkaas ay kasii wadaan. Si kastaba, fariinta madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa kusoo beegantay iyadoo xildhibaanada baarlamaanka dalka Turkiga la filayo in bishan Oktoobar ay cod u qaadaan ansixinta xubinnimada Sweden ee isbahaysiga Sweden ee isbahaysiga Sweden.